Waxay u qaateen shalay markii aannu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascaanood difaacno oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland. Waa ballantaasu haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Mangaraad oo idin leh dagaalkii Laascaano oo weji cusub yeeshay iyo beelaha Faqashini, Dhulbahante iyo Madhibaan oo fariin culus, digniin culus oo mustaqbalkooda ku xidhan aan u wado. War Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaanow, dhegtiinna fura, dhegtiinna fura. Wallaahi bilaahi tallaahi, mustaqbalkiinna ayaa halis ku jira, halis ku jira. Inta aanan fariinta aan u wado Dhulmaanta, Faqashini iyo Madhibaan u gudbin, horta muuqaalka sheergareeya, leeg saara, leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda ku soo qabta. Fariinta Faqashini, Dhulbahante iyo Madhibaan waa daba marsanaya. Saakay horta waxaa ciidamo lasoo dhoobayaa buundada Boodde, buuraha Gooja Cadde iyo afka hore ee Tukaraq, intaas oo guud ahaanba laga qabsaday maamulkii Dabacayuun, halkaas oo ay rabaan mar kaleetood inay dagaal afar jiho ah ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo mar kaleetood naqad doonto taariikh ay ka sheekeeyaan iidoorka soo duulay ee dadka masaakiinta ah, shacabka Soomaaliyeed ee isdifaacaya inay gumaadaan mar kaleetood u soo tafaxaydanaya. Laakiin horay ayaan idinkugu sheegay, dagaal waa duulaan iyo difaac. Weligeedna deegaan lagu soo duulay guul lagama xaabxaabiyo. Aag aag ku duulay laba beelood oo meel howd ah ku dagaalamaysa, waa laga yaabaa reer soo duulay inuu guul la kulmo, laakiin deegaan lagu soo duulay oo guul laga qaaday ebedkeed xataa lama maqlin. Mar kaleetood taariikh iga qora, mar kaleetood taariikh iga qora. Haddii ay maantay ama berrito weerar kaleetood oo rogaal celis ah oo jabkii shalay iyo doraad gaaray ay ka soo rogaal celinayaan ay soo qaadaan, inta yar ee u hartay ayaa laga reebanayaa. Hubka yar ee u haray ee intii doraad Jenaraal Mahad Cabbaashe laga daadsaday ka hadhay ayaa laga reebanaya, inta yar ayaa laga reebanaya. Mar saddexaadna waxaad arki doontaa hubkii Iidoor ee gacanta Madhibaan, Dhulbahante iyo Faqashini ku jira oo ilaa Burco la isi sii ciirsanayo, gobolka Togdheer la isi sii ciirsanayo, oo Sool iyo Sanaagba la iskala baxay, haddaanay joojin dagaalka ay soo qaadayaan. Weliba wejiyo badan ayuu yeeshay dagaalkii, oo gudihii golaha wakiilada foolkaana ka qaraxday, foolkaano ayaa ka qaraxday. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland waad aragteen hadalkiisa, waa kanaahe, daawasho wacan.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. In anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa.
Taasina waxay dhabarjab ku tahay maamulka Somaliland, maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada uu tegey ou ku biiray dagaalka xaq u dirirka ah ee ay ku jiraan shacabka reer Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waa dhabarjab kaleetood oo lixaad ee soo gaartay. Shan dhabarjab ayaan xalay idiin sheegay, waa dhabarjabkii lixaad ee soo gaartay reer Somaliland. Waxaan leeyahay marka maalin dhoweed ayaan waxaan idin dhahay Ayadoon weliba quwaddaas la malaysahayn, hubka maantay Isaaq soo wado Laascaano ayaa berri lagu qalimaysan doonaa. Kii aan dhahay iyo kii la qalimaysta labadabana dib ayaan idiin tusay, indhihiinna ayaad ku aragteen. Mar kaleetood hubka maanta lasoo daabulayo ee buundada Booddo iyo buuraha Gooja Cadde, Tukaraq lagu soo daldalayo, dhulkaas oo shalay iyo doraad la qabsaday, mar kaleetoo taariikhda laga qori doono iga qora aniga. Hubkiyo mar kale la daadsado arki doontaan. Kaaga darane doraa derbiyaa la isugu gambanaye, maantay dembi la isugu soo garba maayo, maantay derbi la isugu soo gamba maayo, bannaan cad ayaa la iskula tegi doonaa. Horta aan u soo gudbo Dhulbahante Faqashini iyo Madhibaan fariinta digniinta aan u wado. Maalmaha dhoweed mustaqbal ifaayo ayaa idinka soo muuqday, laakiin xurnimadii, mustaqbalkii, sharaftii, magicii aad u dagaalamayseen maantay halis ayuu ku jiraa, maantay halis ayuu ku jiraa. Daaqadana waa ka dhici doonaanaa idiin sheegaya. Amana mar kaleetood ayaad gunnimo u hoyan doontaan, ama mar labaad markaad Somaliland ka xudhowdaan dabadeed ayaa dagaal kaleetood geli doontaan. Dagaalkii aad ku jirteen ee dagaalka shacbiyad ahaay ee shacab caraysan ay wadeen ee aan lahayn war waa shacab caraysan ee dhibka ha laga daayo, dad baa idinka siyaasadaynayo, canjalkana nuuc kale idiin gelinaya. Saacaddaanna waxaa la idiin gelinayaa canjal Puntland iyo Somaliland. Haddii canjalkaa Puntland iyo Somaliland la idiin geliyana, sharafkii waa dhintay, magicii waa dhintay, dadkii idinka dhintay ee shuhaadooyinka ahayna waxay idinkaga dhinteen waxay noqonayaan meel cidlaabay noqonayaan. Ma jeerteen ama Puntland haddii ay gurmad iyo walaaltinimo idin tarayso, walaaltinimo iyo wada dhalasho waxa idiin tarto, laakiin intay daaroodnimo idin qaaddo, intay daaroodnimo idin qaaddo, shaar Puntlandnimo alla idinla soo galo ee waxaad u la'anayseen, waxaad u la'anayseen darab xaar ka dambeeyey ha noqdeen, waxaad u la'anayseen darab xaar ka dambeeyey ha noqdeen, ama roob bad ku da'ay ha noqdeen. Roob bad ku da'ay maxaa ka soo dhalanaya? Maya. Puntland hadday garab idin siinayso, walaaltinimo garab ha idiin siiso, laakiin meesha Puntland lagama rabo. Horey ayaan idiin sheegay oon idin dhahay war ka dega Puntland, ka dega oo Somaliland ka dega, maamul la yidhaahdo Qaatumo u tafaxayta, qadiyadiinna xoojiya. Waxa aad maantay taageerada ku haysataan ee adduunka laydinkaga taageerayo ee beesha caalamka u qaylinayso een annagu u canaantamayno waa inaad tihiin shacab la gumaadayo. Laakiin haddaad Puntland dabada la gashaan, taageerada aad haysataan daaqaday ka baxe. Puntland hadday dabada idinla soo gasho ee dagaal Puntland iyo Somaliland meesha loo rogo, meel cidlaabay noqotay. Waxaan idin leeyahay marka Dhulmaanta Faqashin iyo Madhibaan jooga, tilaabta soo muuqato waa tilaab qaldan, tilaabta soo muuqata waa tilaab qaldan. Yaan Garoowa laydinka qiyaamin, tilaab qaldan ayaa muuqata. Ka jooga Puntland, ka jooga Puntland, ka jooga Puntland, ka jooga Puntlandna. Waxaan leeyahay Dhulmahantee Faqashini iyo Madhibaan Warsangeli maamul ayay dhisanayaan. Ha ku awrkacsanaha Tukaraq ood weligiin dhaafi weyseen ayay dhaafiyeen oy qabsadeen. Waxaan isweydii jiray, Puntland maalin kasta maxaa loo soo ceyrsadaa oo maalin kasta maxay dabacayuunku u soo raacdaystaan? War ilaa waxa raacdaysanayaba dabacayuun ma ahayn, idoor ma ahayn, ee wiilasha Dhulbahante ayaa derbi u ahaa nimanka. Wiilasha Dhulbahante ayaa nimanka derbi u ahaa, ayagina waa ka hor wareegeen. Waxaan idin leeyahay, godaad ku socotaan ka jooga, ka jooga oo ka jooga. Nimankaa walaalihiin ah ha qatalinaha, god ha u qodinaha, dagaalkana Puntland iyo Somaliland ha ka dhiginaha. Intaas ayaan idinkula talinayaa shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Sheergaraya muuqaalka, leeg saara, leegtu muuqaalka ay socodsiisaa. Beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowda kusoo qabta hadduusan falow idiin ahayn. Weli waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladaydu waxay ku soo bilowdaan janalkayga YouTube ee Hanmaal Media. Halkaa haddii aadan sabskareeb horay u saarin, tag sabskareeb soo saar, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaala deg dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.